Waxaan idinka codsanaynaa dalkiina inaad difaacatiin, dhulkiina aad difaacatiin. Ninkii yimid Muusegeel iyo ninkii yimid meesha la yidhaahdo Wara Dhuuma leh iyo ninkii yimid Xalfooley aa xoreeyo haayo. Kama wiil yaridiin, kama dad idinkama dadnimo fiicno, idinkama hanti badno, idinkama wiil badno. Adinkaaba aaba hanti badano. Waxaa madaro meesha idinku yaalin, masagada adinka meesha idinku taalla. War islaam haddaad tihin, dhulkiina difaacda. Cadowgii waa laga baxshay, ma joogo baada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu soo marnay Jicibow ilaa Farqlaal ilaa Gadaan. Qashinkay ka tageen aanu ka soo aruurinay. Haddana waxaanu joognaa Gadaan. Muxuu ahay tahay, wax badan baanu ka soo qabannay wixii ay ka tatageen, jiqa uga tageen. Waxaanu hadda joognaa Gadaan. Inta noo dhimanna waana mari rabnaa. Sala Allah baarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka howlgalaan galnay. Howlgalkaas waxaan ka soo bilaabnay deegaanada Jicbi iyo Farqlaal ku kala gudoomaan. Hadda waxaan taaganahay Gadaan. Walax yaraan rabaa inuu ku daro. Nabadoonkii deegaankaan ma hayno. Nabadoonnada Xawaadle meesha jiraanna ma jiro. Anigaasoo nabadoon beelaha u dooranay oo beesha u dooranay aa noogu dambeeyay. Waxaana la sheegay inuu niman kale xiriir la yeeshay oo niman kale xiriir jiro. War nabadoonow, kuwo kalea isdhiibay oo dawladdu meel ku cuni maydo, waraabo maana isoo dhiib. Wax ku taaba kara ma leh, cid si wax gaara kuu geysanaa ma leh. Sharcigaad mari, ummadaadaada kamid noqoni. Kuwaas waxba kuuma hayaan, waxay ku hayaan wallaahi inayna jirina. Ka soo kac, waa ku baryaynaa, weliba waa codsi. Intaas waxaa dheer, marka aniga hadda aagga aan joogno waa saldhig ceelkii Gadaalaan taaganaa. Ninkii yaqaana yaqaana, waa dugsigii Sheekh Bashiir, ceelkii ku yiilla waaye, ahlulkii Axmed Lugey. Axmed Lugey meeshaas soo marnay. Inta ka dhexayda bakti waxaan aynu kuma soo arag. Waxaan kaloo samaynaynay haraadigii iyo hubkii jajabay meelaha ku tuurtuureen iyo qashiinkiina waa ka aruurinay ummadda. Intaas waa intii howlgalka. Inta kale waxaan u sheegay dadka degan ee deegaanadan, dhulkan quruxda badanne aa Ilaahay idinku manaysto, buuraha le, doyga le, beeraha le, jiinka le, matoorada le, dadku ma wada haasto, idinkama qaadayo. Beerihiinu waa nabadgelaan sanadkan, tartiibaad u goosanaydiin. Cid idinka rabtaa ma jirto. Annaga xabba idinkama rabno. Nimankaas qawaariidka ah oo yuhuudda ah oo gaalada waa laydinka saaray, dhulkii waa laga saaray. War dhulkiina difaacda. War nimee tolkaa nahay oo dhulkiina difaacda. War wiil ka yimid 100 kilomitira ku dhintoo haayo, adigoo beertaan iyo masagadan iyo alaabtaan iyo matooradan isa saaran leh na inaad ku dhimato ma rabto. War walaal, dhulkaada ku dhimo. Haddayna ahayn ood ku dhimanayn, gacanta taagi, cadabaan ahay dhee, cadowga raac la aad meeshuu adigu webiga la goy. Leesmariimaa saacaddan kadib dhulka ama Xawaadlaalahoo ka shaqaysanaa. Xawaadle dhul kale ma leh, tuulo kale ma leh. Lubaxuso kale leeyahay aqalku degan yahay iyo sooyinta beerta. War sooyintaana adikaa leh, aqalkaana adikaa leh. Waxaan u jeedaa waa nimanka Yibar Madaxweyne, waa qabiilada Yibar Madaxweyne la yidhaah. Xawaadle nin kastaa dhulkiisii waa xureeyey, jeesku meeshuu ka deganaa waa xureeyey. Gabartiisaana la kufsamaa, baadna laga qaadi maa. Yabar Madaxweynuhu dhulkaanaad leedahay difaaco. Ilaahayaa kugu manaysto. Matooraa saaran, masagaa ka taal, cambaa ku yaal, liinaa ku taal. Hal wiilanu dhiigugu yimaadana ma rabtiin. Kuyo Barroog iyo nin ka yimid iyo nin la aqoonin, nin jaaj nin ka yimid iyo madax ku raamalane waxaa rabtiin inaad tiraahiin sakawaaday naga qaadana waa siinaydi. War Ilaahay ka baqa, warnaha ka cabsanaa. Anugu waa nool nahay, 10 sanaan la dirirayna, waa la nool nahay. Niman maydiina, Ilaahay ka baqa. Maalintii laysoo doontaa dhimanaydiin. Allihii idin samaysta ka baqa, dhulkiina difaaca. War anigaa idin garab taagan. War waxaas nin ha ka cabsanaa. War Ilaahay ka baqaya, iska dhulkiina difaacda. Wasala Allahu baarak.
War badan waxba tiri ma. Wadoonka iyo taliyaha ciidanka ayaa war badan ku hadlayay. Anu intaana warka u jeedinaya waa intii deegaanka leh iyo inta maqan iyo inta warkooda sugayso. War wiilka Bokorre ka yimid iyo Goobo maa dhulkan ii difaaca mise waa difaacanaysa? Waxaa ogaanaysay ninkii haddaa difaaco waysay, ninkii ku dhintay beertaasna goosanaa, cambahana iskale, gabdhahana loo aroosiyey. Intaasna waxaa leenahay waa yuhuud. War maanta magaca nagu dhacay iyo ceebta nagu dhacday, anugoo dadka hanti badan, ka hub badan, ka wiil badan, 24 deegaana saaka soo maray Jicibow iyo inta ka dhacaysa Gadaa, 24 deegaan, 24 masaajid ku taala lagama helo. Xawaadle joogo koonkaano intaasna lagama helo.
Waxaan u dirayaa inta qurbaha jirtay, inta dalka joogtaba. Gudnimada ninka qurbaha jiro na waa la qaadanaya, ninka dalka joogana waa la qaadanaya. Ceeb Soomaali markii laga soo tago, Xawaadle xataa lama kaftimi karo. War kaftanka ma noo furayo? Dhulka ma difaacayna? Hala gaarsiin kaayna maqan iyo kaayna jooga.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Guubaabo iyo baraarujin tolkeyga waxaa u soo jeediyey saraakiishii iyo nabadoonnadii. Waxaan filayaa si geesinimo ku jirto ama maaragtay caloolfiyoobi ku jirto inay wiilashooda uga soo garab istaagaan. Waxaan filayaa baaqa loo soo jeediyey tolkeyga inay qaadan doonaan. Xaqiiqatan waa ceeb adigoo Ilaahay dhulkaana aragti kugu minaystay, beeraha leh, maaragtay dooggaan iyo quruxdaan leh, in maaragtay in kor ka yimid oo walaalkaa ah oo asiga maanta dhulkiisa dhulbeereed ahayn oo dhibic kor ka timaada sugaayo, ama maaragtay biyo yara iska haysto ama xoolo yar haysto, cadowgii asiga iska soo kiciyey, adigii ka dhaqaalo badnaayna aa maaragtay cadowgii kugu fadhiyo. Meeshii laga rabay adiga maaragtay inaa asiga garab istaagto, dhaqaale iyo hiil iyo hoo intaba aad ku bixiso, tiraa walaalkay adigaa maaragtay ku garab taagana, inuu asigii maaragtay maanta uu ku yimaado, taasaa ceeb ku. Waxaa loo baahan yahay inaan qaadano sharciyadda. Sharciyadda sideedaba qof ka tanaasuli karo ma jiro. Horey waxaa loo sheegay oo maaragtay la dhahay, ii sheeg, madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Madaxan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay guddoomiye goboleyaasha ama maaragtay deegaanada ama maaragtay maamul goboleedyada intaba waxay ku wada dhawaaqeen qofkii isi soo dhiibaa inuu cafis yahay, dowladdana cafis ay u fidinayso, waxbarashana la siinayo, waxbarashana la siin doono, lana maaragtay dhaqanna celin doono, lagana saari doono jaahilnimada iyo jahliga oo ku maaragtay ummaddiisa uu ku hogaaminayo. Dowladda fursado badanay u haysaa, ha ka faa'iidaysto ninka dhalinyarta ah maanta jaqdan iyo duurkan ku jiro, ha ka faa'iidaysto dowladdiisa waxay u hayso. Ha looga uga faa'iidaysanaysaa maskaxda qallafsan ee lagu shubay in laga daadiyo oo cadowga ku shubay. Dowladduna maaragtay waxbarasho iyo maaragtay fan uu ku shaqo kara intaba ay siinaysa, ayadaa ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka taa waa baaqa cadowga khawaariijta aan u jeedinayno. Annaga waxaan u qaadanay hubkaan cadow aan u qaadanay, ma sokeeyaan u qaadanay? Cadow aan u qaadanay annaga hubkaan. Waxaa la rabaa inaan kontaroolno, dibishilinna aan samayno, nidaamka shacabkeennana aan ka ilaalino. Intaas la dul taagnaa oo cadowga haysta iyo cadowgana inaan kala aqoonsan karno. Shacabka amase qofkii aan meel ugu nimaanina inaan maaragtay bagagacgelinno ma rabno. Sidii cadowgii shalay u haystoo kalena inaan u qabsana looma baahno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walax yaraan rabaa inuu ku daro, walax yaraan rabaa inuu ku daro. Nabadoonkii deegaankaan ma hayno, nabadoonnada Xawaadle meesha jiraanna ma jiro. Anigaasoo nabadoonoo beelaha u dooranay oo beesha u dooranay aa noogu dambeeyay. Waxaana la sheegay inuu niman kale xiriir la yeeshay oo niman kale xiriir jiro. Oo nabadoonow, kuwo kalea isdhiibay oo dawladdu meel ku cuni maydo, waraabo maana isoo dhiib, wax ku taaba kara ma leh, cid si wax gaara kuu geysanaa ma leh, sharcigaad mari, ummadaadaada kamid noqoni, kuwaas waxba kuuma hayaan, waxay ku hayaan wallaahi inayna jirina, ka soo kac, waa ku baryaynaa, weliba waa codsi. Intaas waxaa dheer marka aniga hadda aagga aan joogno waa saldhigga ugu weyn oo Yabar madaxweyne intii inta mugiliraa meesha u dhexayda waa sentraalka. Waxaa la rabay saakii 500 oo wiil, 600 oo wiil oo hubkooda wada tahay inay diyaar ku tahay. Hantida idinku taalna waxay cadaday qabto waa aragteen, muslimkuna waa yaqaanaa. Anagu horta yeeli mayno, nin kala qaadan maayo, annagaa ku dhimanayn, laakiin mugii la wada mugaan wada ba'no oo hal nimana laka waala horta la qaadan doonaa, laakiin annagaa qaadanayno, ninkiiba wuxuu qaadan doonaa 500 oo tacabuu iska qaadan doonaa, annagaaba ku filanba oo nin kale ma qaadan dooyo. Laakiin na garab istaaga, isku dhigaana, hantidaanaad leedihiin, dhaqaalahaanaad leedihiin, hubkaanaad leedihiin, kuwa kalaad haysatiin.
Kuwa kalaad gadan kartid, waa isnaqaanaa. Qabiil mugi la dirnaa waa laynaydi no hal abidikirna gurmad yaa ree hebel, hey, ree hebelaad laadlidi. Cadowga aad laynaa 15 sana idin haasto, gabdhaha iska qaniimaysa. Meeqa gabdhoodoo haddana loo sheego iska maqano meelo jiraan la aqoon. War Ilaahay ka baqay, maalaha iska celini, waa jalcan yihiin, ragaa soo jilciyiyaa iska celini. Wabilaahi tawfiiq.
Sabriya cagweyn waaye idin hor joogaaho, ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa. Hadda ka hor inay rabtaan toorrey aan ugu baxsaday waa ogsan yihiin, inta deegaankuna waa og yihiin. Anigana 3 sanaan dagaalkooda ku jiraa, anoo kaligaan toorrey uga baxsanaya, intaasna waa la dagaalsanaa. Nabadoonka ugu weyn waa ogyahay, mar damba mootaha raacinu berge intaana haastoo garbeyga iyo waxaanoo gaadiid iyo tignika xaniyaan ku fadhiyaa meesha anaan ku imid muugiye kuma fadhiya. Xawaadle madaxiisa aan ku joogaa bergi waa ogyihin, inta deegaanka macal ilmo waa ogyihin. Haddana intay mid ka nool yahay ka hiri ma doonno annuku intaaynaano aakhiru saacayna joogaanoo gebagabo waay. Ha ka cabsanina, beerahaan leynahay iyo dhulkan leynahay inay mar dambeeta haddaan guddiin wax laga weydiiyaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadoonkuna waa ogyahay.